Faras sida nin madaxa ka go'an ayaa meel dheer ka soo muuqanaya. Waxaa qarka loo saaran yahay inuu dagaal weyn qarxo. Xeerkii soo jireenka ee ahaa in ergada aan la dilin waa la jebiyey, taas oo muujinaysa in cadowgu uu soo xiray albaab kasta oo nabad ah. Ciidankii boqortooyada Rooma waxaa hogaaminayay Jenaraal Maximus. Waa jananka ugu awoodda badan ee ay abid yeelato boqortooyadu. Wuxuu gacanta ku qaadan jiray cantoobe ciid ah, taas oo ay aaminsanaayeen inay guushu dhinaciisa ay tahay. Wakhtigaas waxay ahayd xilligii dahabiga ahaa ee boqortooyadii Rooma. Xuduudaheedu waxay fidsanaayeen saxaraha Afrika ilaa waqooyiga Ingiriiska. Boqorka Rooma iyo boqortooyadiisuba waxay ka talinayeen saddex meelood meel ka mida adduunka, taas oo ka dhigaysay mid ka mida boqortooyooyinkii ugu weynaa xilligaas iyo boqortooyooyinkii soo maray adduunka ee ugu waaweynaa adduunka. Dagaalkani wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee boqortooyada Rooma ay gasho. Guusha ay soo hoyiyaan boqortooyada Roomana waxay ka dhignayd mid keenaysa nabad waarta. Markii askarigii u dambeeyey ee cadowga boqortooyada Rooma uu dhintay, ciidankii Roomaanku aad bay u farxeen, taasoo ka dhigan inay hantiyeen guusha dagaalka. Boqorku wuxuu u soo dhaqaaqay Maximus, isagoona ugu hambeliyey guusha uu ka gaaray dagaalka iyo sida quruxda badan ee u maamulay dagaalka. Kadib boqorka ayaa weydiiyey abaalmarinta uu ka codsan lahaa. Maximusna wuxuu ugu jawaabay inuu keliya doonayo inuu ku laabto reerkiisii, wakhtina ula soo qaato. Fiidkii dambe boqorku mar kale ayuu u yeeray, wuxuuna u sheegay in uu doonayo inuu boqortooyada ka bedelo nidaamkii dhexaltooyada una bedelo jamhuuriyad, islamarkaana uu rabo inuu talada ku wareejiyo Maximus. Maximus isla wakhtigaas wuxuu soo jeediyey in talada loo dhiibo amiirka Commodus. Hase yeeshee boqorku wuxuu aaminsanaa in Commodus aan lagu aamini karin talada. Maximus wuxuu ballan qaaday inuu arrinka ka fiirsan doono, kadibna wuu ka baxay goobta. Markuu sii baxayey wuxuu albaabka kula kulmay amiiradda. Amiiraddu waxay isku dayday inay ogaato cidda boqortooyada la wareegaysa, balse Maximus dan kama gelin hadalkeeda, wuuna isaga dhaqaaqay. Habeenkaas boqorku wuxuu u yeeray Commodus, isagoona u sheegay inuu rabo inuu talada ku wareejiyo Maximus. Intii uu kulanka socday, Commodus wuxuu qoorta qabtay aabihiis, wuxuuna ku dilay isla goobta. Kadib dhimashadii boqorka, Commodus wuxuu isku calaami saaray boqorka cusub, wuxuuna u yeeray Maximus, wuxuuna ka dalbaday inuu ula shaqeeyo sidii aabihii ula shaqayn jiray oo kale. Balse Maximus ma jawaabin, wuxuuna si caro leh uga baxay goobtii uu joogay, isagoo ka xanaaqsan dilka boqorkii hore. Markii uu ku noqday hoygiisii, waxaa ka daba yimaaday askar uu usoo diray Commodus. Jananku wuxuu guulaha waaweyn ee uu soo hoyiyey habeen keliya ay isku beddeshay dhaxal suge boqortooyo ilaa maxbuus dil suge ah. Waxaa la geeyey keen cidlo ah si loo dilo. Markii madaxiisa la goyn lahaa, wuxuu codsaday hal arrin oo ah in si sharaf leh loo dilo. Mar keliya waxaa niyadda Maximus ku soo xaadiray qoyskiisii, wuxuuna islamarkii go'aansaday inuusan si fudud ku dhiman, isagoona dilay dhammaan askartii. Islamarkiina wuxuu fuulay faras xawaare sare ku ordaya, wuxuuna u jihaystay xaaskiisii iyo carruurtiisii. Nasiib darro, meeshii wuxuu ugu tegey carruurtiisii iyo xaaskiisii oo la dilay lana gubay meydkoodii. Murugo aan la qiyaasi karin ayaa qabsatay, wuxuuna ku dul suuxay dushooda. Markii uu soo toosayna wuxuu is arkay isagoo saaran gaari faras. Ganacsato addoommada iibisa ayaa ka iibsaday nin lagu magacaabo Proximo. Proximo wuxuu lahaa addoommo badan oo u tababarayay ciyaarta galadiyaatarka. Maximusna wuxuu noqday mid ka mid ah addoommadaas loo tababarayay ciyaarta madadaalada ah. Maximus wuxuu sameeyey ficilkii caadada u ahayd, wuxuu gacanta ku qaatay cantoobe ciid ah, dabadeedna wuxuu galay fagaaraha dagaalka. Addoommada kale ee uu la dagaalamayay waxay la ahayd wax aad u fudud, wuxuuna laayay dhammaantood, waxaana guulaystay asaga iyo saaxiibkii. Hal bandhig oo keliya ayaa lagu bartay kartidiisa, waxaana Proximus u sheegay inaysan ku filnayn kartidiisa keliya inuu la dagaalamo addoommadiisa, balse la geyn doono fagaaraha caanka ah ee boqortooyada Rooma. Weliba wuxuu ku dhiirigeliyey in asaga hadda ka hor uu ahaa sidiisa oo kale, uuna ku soo bandhigay kartidiisa fagaaraha Rooma. Kadibna boqorkii markaas ee boqortooyada Rooma uu siiyey seefta xorriyadda, sidaasna uu ku xoroobay. Kadib Proximus wuxuu siiyey gaashaankiisii, wuxuuna u sheegay inay wada aadayaan Rooma, halkaasna uu ku soo bandhigi doono xirfadiisa. Haddii uu dilo dhammaan dadka la tartamayaana uu noqon doono nin xorooba. Fagaaraha weyn ee Rooma markaas waxay ahayd dhismihii ugu cajaabsanaa ee boqortooyadii Rooma. Waxay ahayd meel loo sameeyey qaab naqshad qurux badan leh. Maximus halkaas ayuu tegayaa, wuxuuna sidii caadadiisa ahayd gacanta ku qaadanayaa cantoobe ciid ah, dabadeedna xirtay koofiyadiisa birta ahayd, wuxuuna galay goobtii dagaalka. Markuu dhex istaagay fagaarihii dagaalka ayuu saaxiibkii u sheegay, cid kasta oo na soo weeradhaa keliya waxaan uga adkaan karnaa annagoo midaysan. Isla markaa intuusan hadalkiisa dhammaysan, waxaa albaabka ka soo galay gaadiid dagaal oo si heer sara u qalabaysan. Labada dhinac ee taayarada gaadiidka waxaa ku xiran dab wareegaya. Markii gaadiidku xawaaro ku socdana, dabku wuxuu isku beddelayaa midaan cidna hawaysan karin oo aan u dhowaan karin fardaha iyo dadka saaranba. Dushoodana waxaa saarnaa niman lebab haysta oo qaanso tuuraya iyo warramo. Waxay ahaayeen niman adag oo cabsi leh. Maximus wuxuu ku amrayaa saaxiibadiis in gaashaamada la Laysku xiro safkana la adkeeyo si aysan cadowgu fursad u helin. Waxay dileen kuwo badan oo ka mid a safka Maximus. Markii Maximus iyo gaadiidleydii ay mar kale iswajaheen, waxay ciidankii Maximus warmaha geliyeen taayaradii gaadiidka. Gaadiidkiina wuxuu u duulay hawada, taas oo sababtay in dadkii iyo fardihiiba ay kala daataan. Ciidankii Maximusna waxay ka faa'iidaysteen fursaddaas oo ay mid mid u dileen gaadiidleydii. Ugu dambeyn Maximus wuxuu fuulayaa gaadiidka mid ka mid ah, isagoona ugaarsanaya kuwo ka haray gaadiidleydii, wuxuuna isku dhufanayaa gaadiidleyda laftigooda, isagoona muddo yar gaaban ku baabi'iyey dhammaan cadowgii gaadiidleyda. Maximus wuxuu helay taageerayaal badan. Dadkii joogay fagaaraha bandhigga Roomaankana waxay ku dhawaaqayeen magaciisa. Maximusna gacanta ayuu u taagayay isagoo salaamaya. Commodus oo markaa meesha joogay wuxuu go'aansaday inuu la kulmo geesigan wejiga qarsaday. Wuxuu u soo daadegay fagaaraha, wuxuuna ku amray inuu isku sheego. Maximus oo ka warwareegaya ayaa sheegay inuu yahay gladiator, kadibna wuxuu usii jeestay gadaal. Kadibna boqor Commodus oo aad u carooday ayaa ku qayliyey: "Sidee ayaa ugu dhiiran kadhaa inaad dhabarka ii jeedisay adigoo addoon ah? Iska bixi koofiyadda, magacaagana ii sheeg." Kadib Maximus wuu soo jeestay, wuxuuna iska saaray koofiyaddii, wuxuuna sheegay inuu yahay Maximus, sidoo kalena uu ahaa taliyihii hore ee ciidankii boqortooyada Rooma, janankii iyo adeegihii daacadda u ahaa boqorkii saxda ahaa ee Marcus Aurelius. Waa boqorkii wiilkiisu dilay, waxaana ahay ninka xaaskiisii iyo reerkiisii la dilay, waxaana doonayaa inaa aargoosto aakhirka. Commodus arrintaasi waxay ku noqotay argagax, wuxuuna ka qaaday caro aad u daran, wuxuuna isku dayey inuu meesha ku dilo, laakiin taageerayaasha oo aad u qaylinaya ayuu ka cabsaday. Isagoo khasban ayuu suulka kor u taagay oo ay ka dhigan tahay in layska daayo, laakiin nacaybku u qabay Maximus halkaa kuma joogsan. Maalmo yar kadib wuxuu keenay dagaalyahankii ugu xooga badnaa Rooma, isagoo rajaynayay in Maximus lagu dilo fagaaraha. Maximus isla sidii oo kale ayuu ciidda gacanta ku qaatay, kadibna uu galay goobtii dagaalka. Sidoo kale Commodus wuxuu si qarsoon u diyaariyey shabeello gaajeysan. Markii lasii daayey waxay si deg deg ugu ordeen Maximus, laakiin Maximus waxaasoo dhan waxba uma ahayn. Ugu dambayn wuxuu dilayaa mid ka mid a shabeelladii, halka dagaalyahankii weynaa uu dhaawac soo gaaray. Isla markaas Commodus wuxuu ku amray ciidankiisii inay meesha ku khaarijiyaan, laakiin Maximus wuxuu dhulka ku tuuray faaskiisii, isagoona uga dan lahaa inuusan dilayn haliyeyga Roomaanka. Ficilka ayaa sii kordhiyey jacaylka iyo taageeraha dadweynaha. Dadkii oo dhanna waxay ku dhawaaqayeen Maximus uu naxariis badan yahay. Tani waxay sii horeysay caradii Commodus. Wuxuu si toosa ugu soo degay fagaaraha, isagoo ku jeesjeesaya Maximus una sheegaya in maalmihiisii guusha ay dhowaan dhammaan doonaan. Magaca iyo sumcadda Maximus waxay gaartay heer aan horey loo arag. Adeegihiisii Cicero ayaa u sheegay in ciidamadiisii hore ee waagu ka tirsanaa boqortooyada ay joogaan meel dhow, diyaarna u yihiin inay amarkiisa qaataan, laakiin qorshahoodii sirta ahaa waa la ogaaday. Caesar goobta ayaa lagu dilay, Maximusna waa la xiray. Laakiin Commodus ma uusan doonayn inuu si fudud ku dilo Maximus. Wuxuu doonayay inuu ku dilo fagaaraha Roomaanka si uu sumcaddiisa u burburiyo, sidoo kalena uu asagu meesha magac iyo sumcad uga helo. Si uu taa u xaqiijiyo, wuxuu si qarsoodiyaha ugu muday sun si uu jirkiisa u daciifiyo uuna ugu guulaysan waayo dagaalka. Markii la isugu yimaaday fagaarihii kalabaxa Roomaanka, Maximus sidii caadada u ahayd wuxuu cantoobe ciida ku qaaday gacantiisa, laakiin maanta wuu ka daciifsan yahay sidii hore. Si khafiifa ayuu ciidda u salaaxay, dabadeedna wuxuu galay dagaal. Jirkiisa oo tabar daran ayuu hal gacan ku qaaday seefta, isagoo ay iswajahayaan boqorkii dowladdii Rooma ee Commodus. Si kastaba ha ahaatee, Commodus ma ahayn nin gaari kara Maximus. Hardan dheer kadib Maximus wuxuu ka tuurayaa seef yar oo gacantiisa ku jidhay Commodus, laakiin daciifnimada uu dareemaya Maximus ma ahayn mid sii wadi kadhay inuu dhammeeyo dagaalka. Markii uu Commodus arkay in cadowgiisii uu daciifay, wuxuu la soo baxay middo yar uu qarsanayay, wuuna ku booday si uu u dilo. Isla markiiba Maximus ayaa kula dhigay tooreydii, wuxuuna xooggiisoo dhan isugu geeyey sidii uu dhuunta uga mudi lahaa boqor Commodus. Ugu dambayn wuu ku muday tooreydii, halkaas ayuuna ku nafbaxay Commodus. Kadib markuu dhintay boqorkii Rooma ee Commodus, Maximus wuxuu la tacaalayay xaaladii ugu dambeysay ee sunta jirkiisa gashay. Kadibna wuxuu soo jeedinayaa dardaaranno uu uga tegay boqorkii hore ee Rooma ee Marcus Aurelius, kaasoo ahaa in rag ka mid asxaabtiisa lasii daayo, kuwaas oo ku jiray xabsiga, sidoo kale rag laga tuuray xilkana xilkoodii lagu soo celiyo. Ugu dambayn Maximus wuxuu ku dhacayaa dhulka, halkaasna wuu ku dhimanayaa. Kadib dhimashadii haliyeygii iyo generaalkii Rooma, waxaa hareerihiisa soo istaagaya saaxiibadiisii hore. Maximus wuxuu ahaa qofka keliya ee guulaystay. Wuxuu ka argutay cadowgiisii dilay xaaskiisii iyo carruurtiisii, sidoo kale baabi'iyey rajadiisii nolosha. Halkaas ayayna ku dhammaatay sheekada geesigii Rooma iyo haliyeygii generaalka ahaa ee boqortooyadii Rooma xukumi jiray. Intaan ayuu ku egyahay filinkeenna maanta. Nagu soo biira, like-na noo saara si muuqaalkeennu meel sare u gaaro. Mahadsanidin.